Xafladda ay ku samaysteen calamadii Waqooyi Beri baa Baran lagu xardhanaa, gabdho iyo wiilalba ay wanaayeen.
Baran.
Waa been miyaa odhanaysaa? Waa ai miyaa odhanaysaa?
Waa gartay.
Mayta waan ku weydiiyey.
Inaad eray meesha horta dee horta haddaan la iska indhitinayn, meesha horta system iyo dawli baa ka jira.
May, bal horta eeg, waxbaa jiradan ii kaadi. Miyaad adigu intaa diidan tahay baan hadda intaan ku weydiiyey miyaad diidan tahay?
May walaal, ma jirto ninka la yidhaahdo ninka abiyaha jooga.
Yaa.
Haa, waxaa la yidhahdaa system meeshan baa ka jiro. Anugu arrintaa ma garanaya mana maqal, ma garata.
Bal iballaari, iballaari aanu daare.
Tan labaad oo kale ninka la yidhaahdo
Fiideo baad daar hayaan.
Ha, iballaari ii kaadi.
Aan kugu sii dare intaa daara side. Tan labaad kale, dowladda federaalka intay hadashay bay afar degmo kusoo koobta meesha.
Sida. Xafladii
Marka adiga maxaa kuu yaala? Iyo ii jawaab.
Taana waa kaaga jawaabaya.
Iyadaa afkeeda ka tiri waa afar degme.
Eeg, Ii kaadi, taana waa kaaga jawaabaya. Warqadaasi al bay ahayd, waa AI bay ahayd. Qolada Puntland baa waxaan iska soo qorqoratay.
Ma warqadii beejka taallo baa ay ahday?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi inaad waxaasi al bay ahayde. Anaa hadda
Xildhibaanaaba ka hadlay.
Dee ana haddaan kuu daarayaa tii ay federaalka iyo Waqooyi Bari soo wada saareen inay Soolna ku jirto, Sanaagna ku jirto, Togdheerna ay ku jirto.
Inna lilaahi wa
Maxaa inaa lilaahiya? Anaa al ii keensanaysa al anaa hadda si anaaba soo saaranaya tii dowladda federaalka ka soo baxday iyo maamulka Waqooyi Bari ay ku wada saxiixan yihiin in deegaanada wanfodweyn baan laga qabanayo Sool, Sanaag iyo Cayn baan kuu soo saaraya. Ma been baa odhan karta?
See looga qabanaya? Meesha wayba ka dhacday system bay, meesha wayba ka dhacday doorasho qof socday, waa horaa la doortay be.
Yaa doortayna?
Dee Baran iyo Dhahar iyo waa horaa la soo doortay, waxaa la yidhaha golayaal.
Dee Berigi waxaas berigii hore ahayd, berigii hore isku dowladda aynu ahayn. Iminka laba dowladood baynu kala nahay dee, dowlad Maxamuud Salebaan iyo dowlad Dhulbaanti iyo Warsangeli, waaba sidaa, saasaynu kala nahay.
Xildhibaanada maanta ee guuy waxaa la inay maanta kasoo degeen moogta.
Waxaa soo qortay satiye kada aan ku waka eeg aad kada aan ku xoreyn eeg, saasay u aaminsan tahay Sanaag inay soxran ahayn. Waa Maxamed Harti oo dhan. Marka arrinka hadda waa laisla fahmay inaad
Tee maxaa hartiya?
Senti waa Maxamed Harti.
Haa, sax.
Weliba waa wendhogor weyn oo weliba deegaanadiisii aan maanta shalay ka imi saan u xoreynayay oo feedho igu jabeen ya aniga. Yeah.
Wandhagar weyn qabiil miya?
Ha, deegaankii maalintii dhaweed aan ku baaba'ayna, deegaankii maalintii dhaweed wixii ciidan inagaga dhintay buu kasoo jeedaa, Wendhogor weyn weeyaan. Markaasuu kuleeyahay waa ku xoreynayaa Warsangeliyo.
Iga dahay xasuusin wiilasha halkaa ku dhintay, hay xasuusin. Inna lillahi.
Wasangari ilaa hadda buuraha waxaa la yidhaha ii sheeg saaran yahay, ii sheeg baalkii waa dagaalamay jooga meesha waa degan yihiin.
Maya, hadda waa kasoo degnay inaad miirka waa noo soo noqday.
Isagoo soo degtaa dhulka ninkaas kale yaa inii xoreynaya meesha buurihii waxaa la yidhaha ii sheeg iyo meesha la yidhaha ii sheeg ee Galgalay.
Ya, war Galgala waa nabad, war Galgala awalba dhibi kama jirin dee. Atam baa joogay, atamna nin Warsangeliyo ah.
Hadda ciidan Sugurro iyo Galgalay ciidan Puntland aa jooga Wasangari, ma ogid?
Galgala al-Shabaab joogtaa.
Maya, macnaha hadda dee nimankii kuma jiraan, nimankii kuma jiraan.
Hadda ta kale ma hadda maad aragteen ciyaalka Warsangeliga oo u dalxiis tegayaan Cal Madow iyo Galgalaya bay joogaane. Maxaa dhibaatada idinka sheegaysin taa? Ciyaalkayga waa meesha ku baashaalshaalaya.
Meeda hadda
Way isku soo dubayaan.
Hadda 5000 oo ciidan
Ka haysto dalxiis u aaday 5000
Ka war Calmadow bay joogaan bay soo qoray.
5000 oo ciidan la geeyo.
Foodada jooji anu niman kale dhib badanaa.
5000 oo Puntland maydaa 5000 oo ciidan oo male been badin.
Way ukaadi, ninka la yiraahdo ii sheeg, ninka la yiraahdo ii sheeg, madaxweyne, su'aal baan rabaa ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinay waxa weeye, adu waxaad aaminsan tahay inaad waxa la yidhahdo Waqooyi Bari ka tirsan tahay oo Waqooyi Bari aad tahay.
Aan ku soxo.
Haddii xildhibaanada Garowe laga soo doorto ku talaa.
Aan ku soxo. Aan ku soxo halkaa horta, aan kaa soxo. Su-aasha ay weydiinaysay baa markii horeed baa aad qalad ka bilowday. Waxaad tidhaahdaa, madaxweyne, adigu waxaad tahay nin maamulka Waqooyi Bari iskale, kabacdina jawaabta raacsa.
Okay, ninka la yidhahdo madaxweyne waxaa tahay sada taadaan ku raacayaa maamulka Waqooyi Bari nin iskale oo weliba aasaasay foundationka lahaabaa taa. Haddii xildhibaanka adigu matala Garowe laga soo doorto, ka war maxaa markaa ka jawaabaysaa?
Taa dee walaale waa lacalla Ilaahayna gaadhsiiyo.
May hadday dhacdaan ku yidhi, macnaha ilaa meesha media waa la wada joogaa haddii Ilaahayd me.
Markay dhacdo isu keenkeen, markaasaa jawaab waafiya ku siin karaa, laakiin waxaan jirin dee oo aan dhicin lacalla Wankaan qalay subagiisa. Eeg, wankaan qalay subagiisa inay tacabi doontaa wiilkay dhali doonto, wiilkuu dhali doonaan awoowo u noqonaya.
Yesterday baa ugu dambeysay
Subxaan Allah.
Okay, ka gudub. Xildhibaanada adiga maarta saama qaybsiga kugu matalaa qabiil ahaan inay maanta Garowe joogaan ma ogta oo federaal ka yimaadeen?
Adigu nin Maxamed Hartiyaa tahay, xildhibaanadii adiga ku matalayey saami ahaan inay dowladda federaalka joogaan ma ka warhaysaa?
Haa, waa ka waraya. Cali Xoosh baa ka mid a dowladda federaalka.
May Dhammaantoodba cidiba kama maqna dee.
wasiir buu ka yahay. Jooga, kuwana Garowe joogaan.
Aniga haddaba xildhibaanadaydii waxay joogaan dowladda federaalka Soomaaliya, dastuurkayna wax ka ansixiyeen. Wakaa inaad
Hadda kuwa joogana ee kuwa Garowe joogay maxay yihiin marka?
Garowe ninkii lahaa un baa jooga, Maxamed Harti baa jooga, xildhibaanadii Maxamed Harti. Teeda kale hadda nashqadaa barateen baa aniga hadda waa idiin fiirsaday. Waxaa barateen ku badso wax la yidhaahdo. Saddex xildhibaan baa waxay ka yimaadeen dowladda federaalka oo ninkii la xidhay iyo adeerkii iyo mid kaloo eedadii dhashay. Waa saddex ilmo walaala ah. Saddexdii walaalaha ahayd day diyaaraddii markay saa u soo degtay, rakaabkii saarnaana waa la joojiyey, dad kaloo suud loo xidhayna diyaaraddii baa la korsiiyey.
Maanta diyaaraddii
Marka baleenka ciyaarteen maanta waa idin daawaday.
Ma sheekadii shalay toola Xasan uu sameynaya oo ku Kaaraan Suudka intuu soo geliyay codaynayay.
Warbay dhegeysatee. Day dhar dad loo labisay oo suud lagu wada taxay yaa diyaaraddii dib loo saaray. Hadhow ila kaamarada inta laga duubayo qofnima soo degi karo, ma ogtahay? Rakaabka iyagii baa la soo dejiyey, saaf dheer dheer baa la geliyey dadkii wada suud xidhan. Markaasaa la yidhi xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hoose waa kuwa. Walaahi bilaata kaadid bay iga dhamaatay.
May, horta fiiri, ninkii la yidhaahdo ee madaxweyne.
Inaa la hadda waa la soo hadda waa ninkii la xidhay iyo adeerkii iyo wiil ay baabti yihiin, saddexdaa qof keliya soo degay.
May, istaaqfurla, way badnaa.
Haddaan Sawirkii waa qaatay, weliba suun baan soo iri. Hataa dadka waa la garanaya.
War aniga kula Aniga kula hadlaya Majeerteen marka laga soo dego, saddexda xildhibaanoo dowladda federaalka baa igu matalaaba meesha joogay taagnaay oo maanta lasoo dhaweynayay. Iska
May, ma taagnayn, ma taagnayn. Day eeg, waxa taagnaa Sanyare kowdhe, eeg, waa aqalka sare ah. Sanyare, ninkii la xidhay iyo mid kaloo ilmaabti ilmaheeda ay yihiin.
Sareedo Jayta meeda? Gabadhii Baarar sama, gabadhii Jaamac Siyaad meeda? Ninkii Baarar
Ma joogin, ma joogin, gabadhaasi ma joogin. Wareedhe, wareedhe, gabdhaha meesha la istaajiyey gabdhihii rakaabkii bay ahaayeen oo diyaaradda.
Warda madaxweyne,
Caawa arrinkaa waa falanqaynaya, Amiirow saaxib. Day kiliibkii baan daawaday, ma ogtahay? Ilaan alla niyahow Soomaalida kuwa xasidiina meesha ku jira. Waraa kaale, ilaa Maxamed Hartiga qayb xasidiina ku jirto, kaarta kasta fashilaysa ya oo ka daba shaqaynaysa. Waxay sameeyeen baleenkii oo dhan bay kashifeen, diyaaraddii oo la galayo, dadkii suud loo xidhayo, diyaaraddii la saarayo oo hadhow waxaa oran doontaa waa al ilaa waa ku aqaanaa.
War may, adigu fiiri, adigu beritola waa la shirayaaba, adaa arki doona markii bakjare caadi lasoo qaado. Haddaad tan been u haysatid, beri markay madaxweynaha la shiraan oo meesha tagaan, sawirro fiican soo galaan, adaaba arki doona.
Kuwee sawirada soo galaya?
Dee xildhibaanada maanta meesha tegay, dee xataa waxaa ku jira kii gabadhi Jaamac Siyaad oo dhihi jirtay Daarood maanta waa laga celiyey baarlamaanka, ma xasuustaa?
Odhiw ma jaaseeda gabadhaasi?
Jaamac Siyaad wey, weliba firdhihi ilma adeer.
Gabadhii lahayd xabadda anaa isu dhigay ba anu gabadha Maxamed Harti baan moodayay.
May, gabadhaa waa Sareedo, gabadhaa Sareedo wey, maxaa Harti weeye, gabadhaa Sareedo weeye.
Gabadha xabadda isu dhigtay.
Haa, laakiin waxaan ka hadlayaa gabadhii dhahaysay Daarood maanta waa laga celiyey baarlamaanka, ma xasuustaa? Ayaan dhex isla
Okay, ee videoga gacanta ku haysay, kaamarada haysay miyaa?
Haa, dee gabadhaas waa Jaamac Siyaad, dee maanta baarlamaanka yimid bay ku jirta.
Dee waxaad tiraahdaa hadalka qurxiyo, baarlamaankii hore ee Puntland laga soo doortay bay ku jirtay de. Si wixii loo fahmay.
Dee haa, Baarlamaankii lasoo doortay waagii wax ka hadlayaa, dee horaan ka sheekeynaya.
Haa, ee hore bay waa iska mar hadday sawir gashay xilkii unbay waayeysaa, qof kalaa xagga laga soo magacaabay.
May arrinka suudka BHO say ku dhacday suudka yani
Nimankani horta nimankani Maya.
Hore kulaha gabadh. Midda kale waxaa jira nin Baar Sabaa baa jira, asna hebelka Dhoore miyaa la yidhaha, hebelka hee something wax saas Dhoore miyaa?
Wareeda, arrinka suudka muhiima, arrinka suudka.
Bay horta waxbaan kuu sheegayaa, Amiinow. Horta dee nimanka hadda Puntland jooga un sawirkuun baa lala galaa ma ahaane, dee niman qadiyad iyo reer metelaya iyo dad ka soo jeeda ama deegaan soo dirsaday ama deegaan doorashadoodu uu yahay halkaa midna maaha. Marka dadkani waa dad deegaanada ka soo jeeda, laakiin Maraykanku ay leeyihiin group noocaas oo kale ah oo calooshooshooshaqayaala oo la yidhaahdo mafia. Talyaaniguna waa leeyahay mafia la yidhahdaa.
Sax.
Marka guruubada aad aragtid
See maafiya u yahay?
Mayta anaaba ku sheegay, eegday, guruubada aad aragtid maca kuwa Warsangeli cidnama matelaan, waa calooshoodu shaqaystayaal weeyaan, waa maafiyadii Talyaaniga ka dagaalami jirta oo kale. Deegaanada hadday yimaadaan toogashay ku qoran yihiin kulligood.
Deegaanada yaaba deegaanada soo siinta Puntland baa ka shaqeeya ka celinaya.
Ma inaad ii kaadi, kama shaqeeyaan. Waqooyi Bari baa ka shaqeysa. Hadday Puntland ka shaqeyso maantaba anaa jooge. De waxa ka wari aan ninkani wuxuu ku garaadsadaan u malaynaya berigii hore aynu Puntland ahayn miya, Amin Yaro? Berigii hore dee berigaa dadku waa isjeclaa, isku maamul baynu ahay.
Anuu ninku fahmaya ay nimanka abtiyaasha ay hadda dhinaca u jeedaysaa maogta run bay u haystaa waxaa iska
Wallaahi, wallaahi, horta Amiinow, waxa kaliya waxaa la yidhi caruurtuna muluca ciyaar ciyaar bay u disaa, isna waa u qurgooyo. Adiga kelmad kastoo afkayga ka soo baxaysaa waa kuu qurgooyo, laakiin inaad qosolka muujisid waa anaa ragganimada baa ku jirta. Maantana waxaa ka warhaysaa gobolka Sanaag inuu wasiirkii amniga joogo iyo 150 ciidana oo weliba nooc kasta saanad kasta ku qalabaysan oo salaantii loo saarayey. Saraakiishii tuutaha wadatay Puntland wadatay baan laga dhigayo lalahaa bixiya waxa kan oo loo xiday tuutihii Waqooyi Bari oo salaanta qaadanayay. Xafiisyadii baa la marayey. Dee Facebooka ma geshid miyaa? Iyo Puntland xataa Puntland baa soo qaadato yaabane.
May sax, horta ninka la yiraahdo ii sheeg madaxweyne, horta dee arrintii iska propaganda iyo media iyo narrative-kan la abuurayo dhalinyarada
Wallaahi propaganda, wallaahi propaganda maaha Amiino, kaftan maaha.
Ikaadi iyo kaftanka iyo waxa ma garanaysaa iyo media iyo waxaan ku kicisi waxaa ka hadli mayna. Marka serious arrinta tagto oo gobolka Sanaag laga hadlayo, dee inaad yar gobolka Sanaag horta dee waa meel ma garanaysaa dee laba taabtaana arrinta shaqada loo soo noqdo. Waxa ma garanaysaa waxaa la yidhaha iska tegi karo saas fudud intii lagu tago sawir loo geli karo inaad aragto way ka weynta ciidamada Puntland hadda maanta.
Inaadeer eeg day Deni eeg day eeg Waxaan kuu sheegayaa, Deni baa imaan kari waayey.
Sida iyo waqdiyay maanta joogaan ciidamada Puntland.
Deni waa ogey waxaata kor inuu yidhi Sanaag baan imaanayaa, walaalayaal, ha laysoo dhaweeyo oo qolo Warsangeliya oo
Asaga ka codeynaya ku hayay albaabada garaacayay.